Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipkan yar waxaan usoo duubayaa, waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo iscasilaadii Doctoreyso Maryan Qaasim Axmed. Ma aha qofkii ugu horreeyay oo iscasila, mana noqon doonto qofkii ugu dambeeya oo iscasila. Madaxweyneha iscasila, ra-iisul wasaaraha iscasila, wasiirba iscasila, xildhibaanba iscasila. Sababta marka hadda videogan yar aan usoo duubaya uga hadlayaa waxay tahay, waxaan arkay dad bridge ka dhiganaya oo ku dul soconaya runtii, oo doonaya inay adeegsadaan si qaldan. Dadkaasi yacni kama daalaan, runtii kama daalaan isticmaalka qof iscasilay ama qof la casilay ama waxyaabo sharciyo caadiyan oo dhaca inay dhinaca xun u rogaan. Marka kolley waxay ujeedadoodu tahay ma garan karo, laakiinse waa dadaan nala rabin nolol, waa dadaan nala doonayn dowlad, waa dadaan nala doonayn horumar, waa dad diidan Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, waa dad neceb Soomaaliya dowladeeda iyo shacabkeedu inay midoobaan, waa dad mar walba isku dayaya inay kala dhex dhigaan mugdi, waa dad runtii sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ugu dambeysay, sida uu ku sheegay, dadka dowladda iyo nabadda diidani iyo Al-Shabaab waa isugu kaaya mid. Waana run hadalkaasi, hadal la yaraysan kara ma aha. Al-Shabaab waxay diidan tahay Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, in la noolaado iyo in horumar la gaadho. Dadka dowladda diidanina intaasunbay rabaan iyaga laftirkoodu, nolol kulama rabaan. Mar haddaan qofku dowlad iyo horumar kula rabin, waxay ka dhigantay inuusan nolol kula doonayn. Shabaabna nolol kulama rabto. Marka way noo siman yihiin innaga. Runtiina qayb waxaa ku jira dadka noocaa u fikiraya ama bulshada tashuushka ku dhex furaya, dad Shabaab xiriir hoose laleh, sidaan hore idinku soo sheegay. Kolley Ilaahay unbaa kala xisaabtami doona xumaantay Soomaaliya kala dhex dhigayaan, laakiin waxaan leenahay mar walba hadalkooda annaga ayaa u taagan inaan beenino. Doctoresa Maryan Qaasim haddaan dib ugu noqdo, kow, waxay siyaasadda soo gashay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2011-kii. Waxay ka mid ahayd wasiiradii tayada lahaa ee uu soo xulay berigaas. Hadda markuu madaxweynaha noqday, waa dadka uu yiri ha lagu daro wasiirada, maadaama ay ku jirto dadka tayada leh ee aqoonta leh. Sidaa wada ogtihiin, markii lasoo xulayay wasiirada caqabado fara badan buu la kulmay ra-iisul wasaaruhu oo ahaa xagga qabiilka, maadaama waxaan wax ku qaybsanaynaa uu yahay qabiil iyo wax yani wax halkaan ina dhigay ina daashaday, iyo ina qolo walba tiraahdo annagaa wasaaradaale, annaga wasaaradda hanala siiyo. Yacni dhibkii aan kasoo laga soo maray waan wada ognahay. Sida awgeed wasaaradda loo dhiibay runtii anigu waxaan leeyahay shakhsiyan umay qalmin. Waxayna ahayd wasaaradda maareynta musiibooyinka oo ahayd wasaarad markaa la askumay oo aan hore u jiri jirin. Mar hadday wasaaraddu wax hadda la abuuraya tahay, shuruuc hore u degsanina aysan jirin, runtii way adag tahay qof wadamada reer Yurub wax kusoo bartay oo system iyo kala dambeyn kusoo shaqeynayay inuu xaalad noocaasa ku shaqeeyo. Hadalladeedayna ku jiraan runtii inay yacni fahmi weyday ama aysan la shaqeyn karin wax yacni qaabka hadeerto ay wax u socdaan ee Soomaaliya uga jiraan, laakiinse ay qaban karto shaqo iyo department, qayb yacni waax dhisan, ama wasaarad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, meel dhisan oo system iyo kala dambeyn leh inay ku shaqeyn karto. Hadalkeeda haddii aad yacni aadan hore u dhagaysan, waa kan wasiiradii hore Doctoresa Maryan Qaasim codkeedii oo ay leedahay yani anigu meel dhisan unbaan qaban karaa oo runtii kala dambeyn leh. Soomaaliyana waynu ognahay. Waxaan kaloo ognahay shuruucdeeda iyo dadka inoo fadhiya qeybta sharci dejinta ee xildhibaanada ah noocay u dhaqmaan waa wada garanaysaan. Sharciga xitaa haddii inta lasoo ansixiyo oo la yidhahdo hala baasgareey oo xukuumad baarlamaanku ha ansixiyo, waa ogtihiin inay diidaan xitaa inay ansixin oo ay isku qaskaa doonayaan. Marka sharcigii ayaa Soomaaliya halkaa sharci iyo kala dambeyn la-aan ayay tahay caqabada ugu weyn maanta Soomaaliya haysataa. Waa kan codkii marka doctoreyso in yar.
Anigoo ah Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada oo aan u hayay xukuumadda, anigoo Ilaahay uga baryaaya xukuumadda booskayga qof aniga iga wanaagsan oo u buuxiyana inay hesho. Hadda waxaan uga tegay xilkii aan hayay, waxaa igu adkaatay duruufta shaqo. Aniga institution sidii looga shaqeeyan aqaanaa, departmenta dhisan.
Ama wasaarad ha ahaato, waa ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka isbarbaryac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxba kala baxsanayn, macnaha confusion badan ayaa laga qaadaya.
Waa run, confusion badan inaad ka qaadayso xaaladda Soomaaliya. Haddii aad xil ka qabato, waa inaad u diyaar garowdo dhabaradayg, dulqaad, dadaal inaad ku bixiso. Maryan Qaasim waa hooyo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo aan jecelnahay, laakiin waxaa iga yaabiya dadkii shalay toole mucaaradka ku ahaa markay hawsheeda wadatay ee xukuumadda la shaqaynaysay ayaa maanta odhanaya waa qof wanaagsan. Oo shalay maxaad wanaageeda u sheegi weyday oo u taageeri weyday markay xukuumadda ku jirtay? Dadkaas waxaa ka cad halkaa inaysan dowladda inay shaqayso doonaynin. Haddii beri ka maalin ra-iisul wasaaraha ay caynayaan oo xilka dhigo way ammaanayaan. Madaxweynaha ay kasoo horjeedaan oo ay necab yihiin, hadduu xilka dhigo way ammaanayaan. Taabit ay necab yihiin, hadduu xilka dhigo way ammaanayaan. Maxay taasi ka dhigan tahay? Ma doonayaan inay dowladii dhalato. Marka maantana waxaa laga dhiganayaa bridge in lagu loo isticmaalo shacabkii dowladda in laisku diro. Shalay toolena waa la caayayo, waa laga soo horkajeeday xukuumadda dhan iyo wasiiradeeda iyo wasiirka ugu sarreeya dhammaantood. De waad aragteen, ceeb iyo cay bay meel walba wala taagan yihiin. Dadkaas waa dad aada u xun, waa dad la doonaya inay Soomaaliya iska qabato, shacabka Soomaaliyeed inuu fahmo inay isku dayayaan dariiq walba oo ay is odhan karaan dowladdan waa aad kaga horkeeni kartaan shacabkeeda inay u marayaan. Taa ha la isku ogaado, ha laga digtoonaado. Nolol iyo dowladnimo midna nalama rabaan. Al-Shabaab kama habeen sokeeyaan, iyagii Al-Shabaab waa isku mid. Xiriiro hoose qaarkood way la leeyihiin, way taakuleeyaan, way caawiyaan, qarxyada u fududeeyaan. Waa dad aada u xun runtii. Qof kasta oo dowladda nacab waxaad ogaataa inuusan Soomaaliya nolol la dooneynin. Waxba markayaan bridge laga dhigan iscasilaada maama Maryan Qaasim. Shalay toolena waan jeclayn, maantana waan jecelahay, laakiin idinku shalay waad necbaydeen, maantana waad jeceshihiin, waayo way iscasishay. Laakiin qofka wanaagga jeceli, qofka markasta wanaagiisa wuu haya. Dowladda shalay waan jeclayn, maantana waan jecelnahay. Ha u malayn haddaan Maryan Qaasim shalay anoo taageersan dowladda ay xilka haysay, haddii maanta iscasishay, weli dowladaydina waan jeclahay, stillna jacayl baan u qabaa Maryan Qaasim. Beri hadduu madaxweynaha iscasilo, madaxweynihi anoo jecel ayaan weli dowladaydi jeclahay. Ra-iisul wasaaraha kadaalik, cid walba oo wanaag dowladdaanu haysa, hadday xilka hayaan iyo hadday ka tagaan, labadaba wanaageeda waanu haynaa. Mar walbana qarannimada ayaa wax walba ka horeysa. Marka dadka iyo dowladda yaan tashuush la dhexgelin, yaan laydiin adeegsanin. Yacni wadooyinka salaamada qaar lagu sigtaa jira, yacni wax walba salaan haddaad ka dhigato kama daalaysaan, laakiin anaguna kama daalayna dadkayga inaan runta u sheegno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamaya. Ha laga digtoonaado dadka xumaanta faafinaya, wanaagana ha lasii faafiyo. Aad baan idin wada salaamaya.